Warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaal saacadihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan oo in muddo ah socday ayaa si gaar ah uga dhacay aagga deegaanada Basro iyo Jambaluul oo ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda. Ciidanka dowladda ayaana weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in weerarka ay ku qaadeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ay burburiyeen, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaaro xoog leh Al-Shabaabkii halkaa ku sugnaa. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa iyana dhankooda guul ka sheegtay dagaalka, iyagoo sheegay inay khasaare kala duwan gaarsiiyeen ciidamadii dowladda ee xarumaha soo weeraray. Muddooyinkii dambe deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxay tiro dhowr jeer ah sheegtay dowladda Soomaaliya in ay weeraro ku qaadeen gooba ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.